Xukuumaddiiba Xasan Sheekh wuxuu samaynayaa baa leeyahay isku shaandhayn. Warkaasina waa jira. Waxaa kaloo jira war kaloo isaguna aada u muhiima oo runtii isaguna muhiima jira, oo in magaranaysaay dee laga qaaday xilka ninkii wasiirka gaashaandhigga Fiqina oo laga qaaday xilka. Arrimaha waa usoo noqon doonaa, waa falanqayn doonaa, bal waan weydiin doonaa cidda adkaatay. Kolay reer Xamarka way soo urursadeen. Waxaan maqlayaa caawa iyagoo leh waa in lasoo mustaafiriyaa dadka Muqdisho, waa in laga saaraa, waa gelaynaa, waa gubaynaa, waxaan baan samaynaynaa, waxaan baan yeelaynaa. Lahaa Cabdiraxmaan Cimran habeen dhowto u tagnay oo waxaan ku nidhi buuri Cabdiraxmaan Cimran show markii aanu dee aqoonsigaba aanu Israa'iil la hadal ka hor buu culummadu u yeedhay. Culummada markuu u yeedhayna wuxuu ku yidhi: diinta Islaamka maxay ka qabtaa in Israa'iil ina aqoonsato? Ya halkan baan ku hayaa ninka hadalkiisa. Ninkaas inaad dhegeysataan waa muhiim, waayo ninkaasi wax fiican buu ka hadlay. Waayo ninkan cabaadayana maxaa ninkana dhegeysta ya wadaadada way nagu soo ruuxeen badda ya ikay.
Hadalkii Buurmada uu yidhi Netanyahu carruurteena u bixinaynaa, magaalooyinkeennana Talaabiib. Wallaahi inaan Hargeysa Talaabiib loo bixin karin, wallaahi inaan Burco iyo Berbera aanan Talaabiib iyo maxay ahayda Jerusalem iyo aanan loo bixin karin. Beri baan idinka nahay Yahuudey. Hargeysa saasaan ka rabnaa annaga. Xalay wixii ka dhacay Hargeysa waa ogtihiin. Wah xijaabka Ilaahay in la tuuro, calankii Yahuudana la xirto. Laa ilaaha ila Allah. Ma damiir baa haray halkaa kadib? Ma damiir baa haray? Horay bay culimmadu u hadashay, horay bay waxgarabku u hadlay, horay bay maxay.
Doonaa meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa siduu imaara.
Waay horta niyo runta wanaagsan, hadalkaa Boqor Buurmadow yidhi hadal fiican maaha, hadal fiican maaha, waa hadal diinta lagaga baxay weyn. Carruurteenna Netanyahu baan bixinaynaa, Benjamin Netanyahu baan carruurtoo bixinaynaa. Hadalkaas haddaanu de wax la jarjaray ahayn, hadalkaa horta ma yidhi Buurmadow toos muu yidhi? Soo qora. Hadalkaa Buurmadow ma yidhi mise waa wax la jarjaray? Ya wuu yidhi baa lasoo qoraya. Nin hadalkaas waa qalad weeyaan. Buur Madow shalaytana waxaan arkay isagoo leh khamri baan ka baday, khamri baa lii qariyey buu yidhi, laba jeer baa khamri lii qariyey buu yidhi. Ma garat? Boqor Buur Madow marka waa ka daray, Boqor Buur Madow marka waa ka daray. Markuu yidhaa khamri baan cabbay oo Cali Wajiis baa ii qariyey buu leeyahay. Inkastoo dee qofku khamriga marka koowaad ka bato qofku uu garanaya khamriga. Wuxuu ku leeyahay weliga khamri ma kaban, laba jeer baan ka baday oo qadhaadh buu ahaa ku leeyahay. Waa foosta nooceedii. Marka waxa weeye uu yidhi soo maha hadalkaasi hadal fiican maa. Shaashaddaa la garaa xaqa laga hadlaya. Haddii wixii qaldan waan iska qabanaynaa. Boqor Buur Madow waa ku qaldan yahay hadalkaas. Ama khamri ha cabo, arrinta khamriga dee hadduu cabbay ay run tahay, xad baa lagu oogaya qofka khamriga cabba. Samaynaya hadduu Cali Wajiis laftiisu cabayna, isagana waa lamid. Arrinta Yuhuudda magaceeda in lala baxo oo la idhaahdo Netanyahu iyo Benjamin baan la baxaynaa waa qalad. Jooji arrintaas. Arrintaasi arrin ma aha. Waxa weeye de waa kasii daray marka waxna waa kadaro bay reer Xamarku idhahdaa. Wax fiican maaha inaan Yuhuudiya oo Netanyahu loo bixinayo iyo mid Benjamin loo bixinayo iyo mid kale toona, adeerow, ma jiro. U kaadi.
Diinta ha ku xadgudbin, diinta Islaamka. Islaam baan nahay. Aniga magacayga Mawliid baa la yidhaha, soma? Aabbahay waa Islaam, awowgay waa Islaam, jadka jad Islaam baan nahay. Ma aqbalaysaa in magac Yuhuudeed lagu bixiyo? Arrintaa cid ka hadashay ma jirto. Boqor Buur Madow, arrintaa ku qaldantay. Ilaahay u toobadkeen, ka noqo arrintaas. Ninkaa wadaadkii wuxuu sheegaya waa runtiisa. Marka ninkaa wadaadka isaga laftiisu aad buu hadlaya, wuu xanaaqsan yahay, laakiin wuxuu leeyahay Boqor Buur Madow baa saga. War arrintaasu qalad ma tahay mise waxaa laleeyahay wixii qaladka ayaan la qaban? Waay, ninkaas ay qorantahay waa qalad buu, waa qalad sax. Waay, arrintaas waa qalad. Buur Madowna arrintaas ciduu ku matalaa ma jirto, wuu ku qaldan yahay. Wixii saxa ayuu nagu matalaa, wixii qaldana innaga naguma matalo. Ha joojiyo arrintaas, ha joojiyo, waa dembi weyn weyn. Cali Wajiis baa khamriga ku qoray. War meesha khamriga laysku qornay, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ciyaadan billah. Topigaa ku noqo, topiga waa ka baxay baan filaya. Mee waxa weeye dee waa ceeb waxaasoo kale. Khamri baan cabay, khamriga lama dee inuu qirtaaba khatara suma. Wax caadiya dadka dhalinyarada wax caadiya moodaya, wuxuu soo mid walba tijaabi, aduguna ku eg. Waay, war cadowga u jawaab, doqon yahow waa laisoo qoraya. Anigu diintan ka hadlaya. War doqon haddaan ahay, diinta inaan sheego xaq baan u leeyahay. Wadaad baan ma garan xaqa cidda qaldan baan marka hore u jawaabaya ee innaga ah, kuwa kalena u jawaab. Waay, waxa weeye markaa aan haddaba intaa kaga baxo, ma garanaysaa, ee Boqor Buur Madow iyo ninkaa kale iyo waxaa khamriga la cabay, anu garan maayo, waa dembi weeyaan, waana qalad. Horta Somaliland in la aqoonsadaa ma dembi ba? May, dembi maaha. Israa'iil inay Somaliland aqoonsataa wax qalada kuma jiraan, laakiin wuxun baa la diidan yahay in dee diinta lagu xadgudbo oo diinta Islaamka, ma garanaysaa, la niikiyo, calanka Yuhuudda la qaato, dembi badan la galo, taasaa dembiga. Sida Nebigu sal Allahu alayh wasalam, iminka markaynu tukanna maxay dhahaa? Kayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Waa Yuhuud iyo Nasaaro weyn. Laa tattakhidu alyahuuda wanasaara awliyaa buu Ilahay leeyahy. Yuhuud iyo Nasaara awliyaa ka dhiganina. Caalamkaa iga dambeeya maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah ku qoran, sono tawxiid baa ku qoran. Tawxiidka calanka Ilaahay ee ku qoran yahay waa in la ilaaliyaa, sharafta waa in la ilaaliyaa, karaamada waa in la ilaaliyaa. Somad garan. Waxaa kaloo ka hadlaya way marka waxa weeye taasna intaasaan leeyahay. Diintuna waa muhiim in laga hadlo oo dadka loo nasteexeeyo, xaqa loo sheego. Waxa weeye horta arrintii Abubakar Baalaan ka hadlayaa. Intaas haddaan ku dhaafo arrimaha diinta, wadaadkanna, wadaadku waa kan sawirkiis meye. Wadaadka waa la soo daayay, si deg dega loo soo daayay.
نحن كسعوديون
Sacuudiga waa hadla, Sacuudiga waa hadla, dhegeysta.
نحن كسعوديون
Waa maqlaysaan soo ma? Horta waxaa inoo hanjabaya Yuhuuddii, waxaa inoo hanjabaysa, ma garanaysaa, Xuutiyiintii baan ujeedaa. Sacuudigina waa soo hanjabayaa. Waad soo qabanaya kadi. Marka horta Somaliland aqoonsigan waa taageersanahay. Somaliland la aqoonsado waa sax weeyaan, waa dalkeena weeyaan. Qofkan soo qabsanay waa iniyo qofkan iyo naga takaniyo dhe gabadhan soo qabsanay. Riyaa Ilaah yaqaana dee. Way Somaliland la aqoonsado waa sax, laakiin inaynu dee diinta Islaamka ixtiraamno oo sharafta ku dhimana ayaa wanaagsan, oo aynu dee aanan magaranaysa calanka Yuhuudda la qaadan, Yuhuudda la dhex gelin. Maanta kale waxaan arkayay isagoo nin kaloo ka hadlayo lahaa waa in khamrigii iyo doofaarkii iyo waxyaabaha loo diyaariyay ayuu lahaa. Waxaas wax fiican ah, arrimahaas ay iska joojin. Way horta ninkii Abubakar Baalana saa wararka ku hayo waa la dacweeyey. Ninkaas kiis baa lagu furay, waxaana la rajeynayaa in lasoo mustaafriyo ninkaas UN-ka fadhiya, Abubakar Baala la idhaahdo. Maraykankaa lacag ku haysta. Waxa kaluu sameeyey Lacagtii dadka masaakiinta ah ee xanuunsanaya lagu talagalay buu cunay. Waxaa kaloo sameeyey wax qaldan buu isku dhiibay oo inuu Soomaaliya ka soo orday oo dowladdii Soomaaliya ay duqaysay. Haddaba ninkii duqaynta diiday lahaa wax duqayn oo dhacay ma jirto iyo wax kale oo dhacay ma jiraan buu ninkii lahaa. Wuu qirtay markaa. Markaa taasa isagana lagu haystaa. Somaliland markaas kiiskeedii horta wuxuu maray halkii uu taagan yahay. Waddan kale oo soo raacaya waxaan rajaynayaa saan wararka ku haya Etoobiya, maadaama sawirkan soo qaatay Abiy Axmed baa laga yaabaa inuu wiigaga soo socda in Etoobiya ay ku dhiirato in Somaliland ay aqoonsato. Waan soo qabanaya in Somaliland aqoonsato inay ku dhiirataa laga yaabaa in Somaliland magaranaysaay si ay dee ogolaato iyaduna inay ku biirto tiimka Israa'iil, inay ku biirto. Haddii markaa ay ugu soo biirto Etoobiya, wax badan baa inoo hagaagaya, wax badan baa inoo hagaagaya. Wadamo badan baa inagu soo dhiiranaya oo Somaliland qadiyadeeda aqoonsanaya. Marka waxa weeye waa in la iibgeeya Somaliland, waa in magaranaysaa caalamka loo bandhigaa, waa in wadamada Carabta qayb kale loo tagaa oo laga dhaadhiciyaa qadiyadda Somaliland si Somaliland u aqoonsan lahaayeen. Waa in Soomaaliyana dagaalkeeda iyo arrimaheeda ay wado diblomaasiyadeedna waa in iyadana ay meel iskaga xidhnaa oo aynu dee meel iska saarna Soomaaliya. Waa in meel iska saarna. Ikaadi waan soo qabanaya suga. Waa soo qabanaya. Marka Itoobiyana waa de Yuhuud baa leeyahy. Ma Yuhuudda dee in horta Yuhuudda ku aqoonsato. Horta waxaan rabnaa dood ah inaynu qabanno aqoonsiga Somaliland Israa'iil, ama Israa'iil ha ku aqoonsato ama Nasaara ha ku aqoonsato, waa isku mid weyn. May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlanaa Mawlid, Mawlid, waa ku maqlanaa. Aad baad mahadsan tahay walaal. Runtii anigu waxaan ahay nin weyn oo dee horena waynu isku maqalay, laakiin waa fikir baynu ka hadlaynaa. Fikirkana waa la isku ogolaadana waana la isku diidaa. Meelo badan oo laga doodayo, ama idaacad ha ahaato ama wax laga doodayo ha ahaatee, Israa'iil baa genocide ku samaysay Falastiin baa ka hadlaa nimanka reer koonfureedku. Isaaq baa genocide lagu sameeyey, way diidan yihiin. Isaaq baa genocide lagu sameeyeyna way diidan yihiin dadkan. Horta Mawlida walaal, waxaa jira, anuu nin aqoon-yahana baan ahay, qofkii la doodayana halkan ha yimaado. Ma jiro oday Soomaali laydhaa oo Soomaali wada dhalay. Anuu ninka
Geele, aqoonyahankaagu hay dambeeyaan. Horta ma is Ilaahay ma aaminsan tahay? Waar waa Geela, waa Yuhuud.
Waar horta waar Horta ka baxa, waxaa ka baxa, waxaan
Ilaahay ma aaminsan. Mawlidow, may maqlaysaa?
Inaa horta anaa weydiin doono markaan anaa weydiin doono, anaa weydiin.
Waxaan waan ka baxaynaa. Horta dhegayso, oday Soomaali wada dhalay ma jiro oo oday Soomaaliyeed intuu islaan guursaday Soomaali dhalay ma jiro. Waxaan magaca Soomaali baynu nahay laydhaa aad baan uga xanaaqaa. Waa ninkan waa Isaaq, annagada bursibaanayna, qaarna waa Daarood, qaarna waa Hawiye, Jareer, Jilaac, Garra, Giirgiir, nooc walba uu jira.
Ka tuur waxaan Ilaahayba waa dhagax yidhaahdaaye. War waxaan qolka ka tuur.
Waar horta Af
Mawlidow.
Horta Ilaahay ma aaminsantahay? Anaa weydiinayso, Ilaahay ma aaminsantahay?
Dee walaalow, Ilaahay waan aaminsanayo, waa ka adduunkaba abuuray. Laakiin doodan maanta taagan aynu ka hadalno.
Way, adigu maxaad Israa'iil maxaad ka aaminsan tahay inay Somaliland aqoonsato, saad aragtaa?
Walaalow, Israa'iil waxaan ka aaminsanahay waxa adiguna aad ka aaminsantahay. Abrahamka horka laguu sheegay, waar waynu isxalaalnay. Qofkii ugu horreeyey isxalaaleeya Nebi Ibraahim buu ahaa.
Waa gartay.
Maxaad isku xalaalaysaa? Maxaad Ibraahimna ka hor baad qaadatay maalintaad isxalaalaynayso?
Waa gartay.
Dumarka Soomaaliduna fircooni bay raacaan.
Way, marka waxaan weydiinayaa inay Israa'iil dalkeena timaado oo baarar ka furato ay degaan, sidaad aragtaa adigu?
Walaalow Mawlidow, anuu historian baan oo nin aqoon-yahana baan nahay. Qur-aanka markaad akhriyayso, Suuratu Cimraan, Suuratu Yuusuf, Suuratu Yunis, Suuratu Maxamed, suuratu dhammaantood, qur-aanku wuxuu ka hadlaa dadka dadkeennan reer Somaliland. Ciisa bidiini, Muusa bidiini, soo Ciise Muuse maaha. Wuxuu ka hadla adduunyada kale ka soo heli maysid markaad taariikhda dib u raacdo. Dadkan Ilaahay baa ilaaliya Israa'iil, Ilaahay baa ilaaliya. Telefoonkaaga aad haysato.
Niyo Mawlid, inaad ersaan kuu dhegeysan horta dhul soo qabataa niyo oo salaamaya marka koowaad ninkan naga rogin adeer.
Star, David Star, Dhegeyso.
Waa horta Waa ninkan islaamba malaa maaha.
Waa dhegeyso.
Waa
Dee niyow, ninka naga roginaada dadka loo sumcad xumaynaya, adna ku sumcad xumaynaya niyo anima iskaga
Horta waxa maan garanayn qofka maan garanayn, sorry, raalaha. Waa ciisu aaminsan. Okay, sida boso.
Waa nin waa bal iga horreeniyo, qof iga horreeya.
Waan ku salaamaya Mawlid oo dhammaantiin wada islaamaya.
Way ninkan islaam maaha la tiraahdo ya bismillah.
Ah, waan weli ku salaamaya. Ma cid baa qaadanaysa mise laba kelmood?
Mee qaado, qaado, qaado.
Waar Mawlid, horta adigu hadda ku yidhi Ilaahay waan aaminsanahay, anu ninkan Facebook baan wada 15kii iyo
Haye. War bal kaysow ii kaaday nagama degin.
Inaad waa mahadsantahay haddaad ii sheegtay, maan garanayo, raalaha. Okay, maan.
Haa.
Ah, war ah.
Waa kotelina maaha, cidna maaha.
War mee waaba degay, inaga daayay mar.
Okay, waa dejinay, khalaas, soo qoro sax.
Ah, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan ku salaamaya Suldaan Mawlidow.
Waa ka qaada sax.
Dhalinyarada xagga saaran iyo kuwa xagga hoose joogana waan salaamaya dhammaantood.
Soo dhow.
Niyow, arrintan dee ictiraafka iyo Israa'iil say inoo aqoonsatay iyo waxa
Israa'iil danta maxay dan ka leedahay Somaliland? Aqoonsigan ma soconayaa? Sida bal dooda si wanaagsan of
Ah, haa, aqoonsigan horta niyow dee 34 sannadood baynu aqoonsi raadinaynay. Israa'iil aqoonsiga aynu ka helayna, anigu waxaan aaminsanay inuu shaqaynayo, waana sababaynayaa weliba. 1960gii